Magaalada Muqdisho waxaa ka soo xarooda dhaqaale badan oo dowladda khasnadeeda ku dhacdo. Laguma baahi tiro dhaqaalahaasi shacabka ku dhaqan Muqdisho oo looguma qabto xal ku raadinta caqabadaha haysta. Waxaana kasoo yeera shacabka qayladhaan aan 99% aan laga jawaabin oo dhagaha un madaxda ay ka dhageystaan ama indhaha ay ka eegaan. Shacabka ayaa cagahooda maala guryahooda ama suuqyada ku taga. Waxaana saameyn ku yeeshay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho oo biyo dhigay wadooyinka oo u bedelmay wasaq iyo dhiiqo. Dhexmaridda goobahaasi bajaajta iyo baabuurta waxay ku fadhiyaan biyaha doorsoomay, waxaana ku daahir beela dharka ay sitaan. Darawallada qaar ayaa gaadiidka biyaha inay kasoo leexdaan waxay cagta ay saaraan marshabiyeedyada, waxaana ka dhalan karaa khasaaro oo ay u geystaan dadka ku socdaala. Waxaana soo wajaha dadka mara marshabiyeedyada cabsi ah inuu jiro gaadiidka, waxaana sharci darro ah in marshabiyeedka in gaari lagu wado. Laakiin waxay sheegayaan gaadiidleyda in sabab uu u yahay maamulka gobolka Banaadir oo wax ka qaban waayay dhibka ku kaliftay inay maraan meel aan sharci aan ahayn. Jaamac Cali Axmed ayaa waxa uu sheegayaa inuu ka mid yahay dadka cagahooda maala oo ku daahir beela biyaha wasakhaysan, wuxuuna ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inuu wax ka qabto arrintan.
Guweysta dadka waxaa loo baahanyaa mootooyinka dadna waa lugeeyaan, dharkii nijaasay noqdeen. Ee dowladda gooyadihii biyaha dhuuqaysa meesha dhulka biyaha mari jira alla hoos waxa dartaa mara malan ee dhulka biyaha hoos intay hoosta baabuur iska socdaa ama biyo iska dhex galaa waa ugu safanay jaa quraan nijaas dharkaaga afar 20 saac barka baa inaa saddexda dhar gasho.
Samsam Maxamuud ayaa waxay sheegaysaa soonka lagu jiro inay ku khasbanaato in waddo dheer inay marto iyadoo ka baqdin qabta inuu daahir beelo dharkeeda.
Wallaahi bilaahi, saameyn aad iyo aad u weyn ayaa nagu yeelatay roobka magaalada ka da'aayo, maxaa yeelay jidadka markaa mareyno baabuurta bajaajleyda kulli waxay nagu soo fardhinayaan dhiiqo, waxaan kala kulannaa najaaso. Waana ii sheeg, waxaa marmarka qaarkood danta lagu kalifayo jid ah jidkeena inaan ka soo baxno anagoo sooman oo haraad nahaayo. Waxaa ka codsanaynaa gobolka Banaadir inay taas arrimahaas wax nagala qabtaan.
Cusmaan hadda ka hor dhiiqada wadooyinka yaala muxuu kala kulmay?
Waxaan ka mid ahaa dadka cagahooda maala oo xitaa gaadiidka aan raaci karin. Hadda anigu waxaan deganahay deegaanka Madiino. Haddana waxaan joogaa deegaanka Boondheere. In uu fadhiyey oo ay wataan ciidamada dowladda. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaa in ay bedelaan systemka hadda ay wax ku wadaan. Cashuuraha ay ka aruuriyeen shacabkooda waa inay dib ugu celiyaan, ay u sameeyaan kaabahoodii dhaqaalaha iyo bilicda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaan la ogeyn ujeedada wax uu ugu qaban la'yahay dhibaatadan oo xaqooda ay tahay shacabka in laga meero, sababtoo ah dhaqaalo badan ayaa laga qaadaa, mise lacagta laga qaado waxaa loo qoondeeyay in wax loogu qabto qoomiyad waddan kale.